Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo kulan dhinacyo badan taabanaya la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo dowladda Somaliland ee wakhtigan talada haysa ay ka dhigtay waxbarashada bilaash in ay ku dhigtaan ardayda guud ahaan ku dhaqan Somaliland, ayaa waxaa kulankaasi si door ah loogu lafaguray sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ah ee dalka. Waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Yuusuf Cismaan Garas, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Abiib Axmed Cali, guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex waaxda galbeedka iyo bariga Xuseen Ibraahim Xasan iyo Ismaaciil Cali Faarax Dhubato iyo dhammaanba agaasima mawaaxiidyada wasaaraddaasi. Ugu horeyna guddoonka waxbarashada ee waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan oo si rasmi u furay hadalkaasi ayaa tilmaamay in kulankan uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada dawliga ah, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalka.
Waxaan jecelahay, waxaynu bilaabaynaa haddii la yidhaahdo mid term examination, imtixaankii yaraa ee termka koowaad ayuu inoo bilaabanaya berrito. Waxaan jecelahay inaan in yaroo ogeysiisa oo lagama maarmaana idiin sheego. Imtixaanku berrituu bilaabanayaa, timetablekiisina waa haysataan, maalin walba maadada la qaaday. Imtixaan la qaaday oo magaalada lala taga ama aqal macalin ma jiray. Imtixaanka xafiiskaad ku xidhaysa, maamulow. Marka laga soo baxa maadadda waxaad ku xidhaysaa ofiska. Macallinkaa saxaya waa inuu ku saxa halkaa warqadda.
Intaasi kadibna wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ku dheeraaday dadaalada looga baahan yahay maamulada dugsiyadu inay ka sameeyaan sidii loo tayeyn lahaa macalimiinta wax ka bara dugsiyada hoose dhexe ee dalka iyo aqoonta lagu qaato dugsiyada hoose dhexe iyo nidaamka shaqo ee dugsiyada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxauu sheegay in ay sameyn doonaan maamul daadejin maamulka dugsiyada hoose dhexe ee dalku u siinaya awood in ay maamulaan waxbarashada dugsiyada hoose ee dhexe ee dalka, islamarkaasina mas'uuliyaddaasi ay qaadaan. Wasiirku arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay waxa
Maamulayaashii waxaan idinku yeedhnay kow markuu horeysada inaan kala war qaadanno, mar labaadkana dee waxbarashada aasaasigeega idinkaa gacanta ku haya, idinkaa maamulaya waxbarashada dalkuna. Sida Hargeysa u shaqayso unbuu dalku u shaqayn. Halkaa wixii ka socda unbaa gobollada gaadhaya. Inagu waxaan haysanaa wax badan, inagoo wax badan haysanna haddana dee macallinkii tababarnaa wuu inaga tegey. Tababar baa la geliyey, kharash baa galay, wasaaraddaa loo tababaray. Hadda kadib adduunma maan la gelaynaa? Ma waxaan u tababaraynaa markaa inuu shaqo tago, iskuul shaqo tago, mise inuu wax ku soo celiyo bulshadii? Ilaa hanti umadeed baa ku baxayse. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan kabno tacliintii. Waxa weeye aasaaska waa idinka, annaguna waan idinla soconaynaa. Wax alla wixii la heli karayaba waan raadinaynaa. Idinkana isxilqaan baan inaga doonayaa. Inima lihin adduun baad haysaan oo aad kaaftoon ku tihiin, inima lihin, laakiin waxaan leenahay dadaalkiinna iyo kartidiinna isxilqaama oo ninka inoo shaqaynaya iyo kaan inoo shaqaynaya inoo kala duwanaadaan.
Xubno ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay si diiran u soo dhoweynayaan soo jeedimaha iyo amaawiirta kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada ee horkacayo wasiirka wasaaraddaasi, islamarkaasina waxay tilmaameen in baahiyaha maanta jira ay la qabaan qaranka iyo guud ahaan shacabka Somaliland, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in dhankooda ay ka ciyaaraan doorka looga baahan yahay.